Waxaan rabaa howlgalkan aan halkan u taagannahay oo caawa la isku dadkan isku soo baxshay, waxaa loogu talagalay amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Qof lagu dulmi maayo, qof lagu dhibi maayo, dhibaato kale ma leh. Waa amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Waa in la helo dadka inku dhex jira oo si xun u socodka ama garanwaaga ama daroogada iyo balaada iibsha in la helo waayo. Waxaan rabnaa wixii inku dhex jira, dhibaatada inku dhex jirta oo naku aan ugu talagalnay inay soo baxaan, inaad soo bixdaan aan idinka rabaa idinkana. Waxaan rabnaa ree Hodan, dhallinyaradii mustaqbalku dalkaa tihiin, aan si fiican u wada shaqayno. Ciidamada ammaanka inaad la shaqeydana la rabaa. Haddii aadnan la shaqaynin oo ciidamada aadnan la shaqayn oo aadnan ku xirnin oo aadnan saldhigga tegin oo dhibaatada jirta aadnan sheegin, dhibku adinkuun ku soo noqaa. Haddii meeshaan wax ka dhacaan, yay gaarayaan? Wax shacabkay gaarayaan, adinkay gaarayaan. Haddii khayr lahana adinkaa ku manafacadaya. Waxaa marka danu ku jirtaa inaan wada shaqayno oo wanaagga aan ka wada shaqayno oo danta dalka iyo dadka aan ka wada shaqayno.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.